Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku xustay Maalinta Naafada Adduunka oo ku beegan 3da Diseembar oo sanad walba la xuso. Munaasabadan ayaa waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ururada naafada ku dhaqan magaalada Baydhabo qaybahooda kala duwan iyo ardayda naafada ee wax ku barta magaalada Baydhabo. Munaasabada intii ay socotay waxaa meesha lagu soo bandhigay rubaayado iyo gabayo ka turjumaya naafada iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii loo soo bandhigi lahaa doorka iyo kaalinta muuqda ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda.
Geeka dhiigay dhagaagi wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, geeka dhiigay dhagaajidi dhagool iyo indhool sidii on dhina surunyiga dhiigay dhagaaji dhabta ma etaa walaay inta ku dhiyow walaay geeka inta ku dhiyi naafadii la dheeray wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka hadhowaysatay dhina surunti.
Una oo ana curyaamiintii ama jiistii Koonfur Galbeed ama naafadii Koonfur Galbeed hown ana iroolale ardumbale eedana nin hilmaame ilna hariis ahnin deeg Ilaahay naxariis leh ayna ogaaday waan wabilaahi tawfiiq.
Waxaa ugu horreyn meesha ka hadlay Maryan Sheekh Ibraahim oo ka socota Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee waaxda ilaalinta xuquuqda haweenka.
Runtii naafada adduunka xuskun wayba lahaa bilaabay 1992-dii yalan astay naafada adduunka. Dowladda Soomaaliya 8 Oktoobar 2018 wayba saxiiday sharciga naafada, ahdiga naafada adduunka Soomaaliya. Wayba ankahaytay dowladoogi oo sharcigaas saxiixi dowladda 178 ankahayta dowladda Soomaali. Wayba jare sharcigaasana yaala sharcigaas oo ay qodob dhii koowaad nin sheego mayba ini oo dowladoogi heshiiska sayta galeen dhaqangeli doonaan ama sidii lan hormari lahay, lan xaqiijin lahay horumarinta naafada iyo lanka faquuqa naafanimo. Sharcigaasay tahay qodob jay shanaad dhikaw wayba sinaanta iyo kala takoorid la'aan oo ini oo dadka mayla raayis simanyin naafada la simanta bulshada kale. Runtii naafada wayba lamada etaa bulshada kale dad meel kale ku kooyima eh.
Gudoomiyaha ururka naafada Mukhtaar Cali Isaaq ayaa ka hadlay baahiyaha xilligan haysta naafada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Xuquuqda ardayda aadanaha xafladan nin gobota iyo maalgelidaas abaabul haskadubirida eedeedan ka mahadsanta aragdeeda maylanaa waa bilow, maylanaa guul bilowtiyo, maylanaa hor oo yaliin dareeri maybuah maadaama bilaawata hooli kow lama maroogdi jidheera la mara doona naafadan unta fadhiida hadda dad mumathaliin gaaban lew kumaanku naafee beledkiisiin kasuwayta dayacan walbarasho baahan si hodheeb akhyaarto ka sheegdi indhoolo leh, dhagoolo leh, dad garguurdaw leh, dadkaas mas'uulaasiin ku saaran hobisin gududu waytan Ilaahay maalin maalin kale siin kala xisaabtama doon. Wasaaradda may fadaana istiraatiijiya niya sheenta aragdeeda naafada dugsi ka furun hareerkaadiyow ama dugsi ka furun ideedo geesje naafada maanfaa may la fadaa iskoolo badan la suubi.
Anna markaan handa beelay madagay sila iranka taali sila odayn hay markii aan handa beeli far Soomaaliya kasaay wal kale ana kasaay ma la rago magaa jawaab dhaway hatan horlaynka sii waday hatan lanki baale iyo hamadaw gorode Habiib Ibrahim aadan marne mustaqbal afka walow barti yo baraalna langhayn.
Munaasabadda intii ay socotay waxaa sidoo kale meesha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay, waxaana qayb ka ahaa gudoomiyaha ururada jiliyaasha aan dowliga ahayn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isna ka hadlay sidii naafada loo garab istaagi lahaa.
Sida qur-aankaba meelo badan iyo axaadiista ku sheegdi in isnaxariiso badan dadka liidada wali la faday in si gaar ahaan linka naxariis. Haddii dadka liidada lena naxariisna rigayta meeraase hoo linshal roonaneeba roob makoyan. Haddii lamba lanka kala maarnad yacni dhibka us markaas qaba uswal kula qobod waayo ka fiirsada Ilaahay dhirif jehdege abaaranii badati, coladanii badati, dhibaato badan iyo fikir iyo qaxooto badan iyo badadi. Waa tan hatuuna arag wahayno geeka ma haysaane magaalada Baydhabo oo dhan hatan arnad yani adag malaas inay dhan wada barakacday oo iyo qaxdi buush la wada dhiso hayo magaalada meel qaab la ku dhiso balwaasiin.
Dhibaatadaas waliba ahaa dhibaato bini'aadanka kasbaday, Ilaahay inuu isa sheeniyo.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaani, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.